Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah oo hubeysan ayaana muwaadinkan waxa ay ku dileen xaafadda lagu magacaabo Samora oo ka tirsan magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Shaqadiisii maalinlaha ayuuna sidoo kale uu ku guda jiray muwaadinkan xilliga la dilaya, waxaana koox burcad Koonfur Afrikaan ay ugu galeen dukaankiisa uu ku yaala xaafadda Samora oo ka tirsan magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika ayaana waxa uu xaqiijiyey in muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Mawliid lagu dilay xaafadda Samora oo ka tirsan magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Waxa uu sheegay in muwaadinkan dilka xilliga loo geysanayay uu ku guda jiray shaqadiisii caadiga ahayd, iyadoona wadanka Koonfur Afrika ay ku badan tahay dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ilaa iyo haatan arrintani xal rasmi ah waa loo heli laayahay. Booliiska ayayna sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed dhowr jeer oo kala duwan ay arrintani ay markaasi u bandhigeen, hase yeeshee booliisku kama aysan jawaabin. Sanadihii ugu dambeeyey ayaana dilal kala duwan waxaa loo geysanayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh qeybo ka mid ah wadanka Koonfur Afrika. Qaarkood ayaa marka la dilay kadib waxaa boob loo geysanaya hantidooda. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kale ilaa haatan aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin. Waa dowladihii kala duwanaa ee wadanka soo maray dilka joogtada ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaasi ganacsiyada kala duwan ku leh qeybo ka mid ah wadanka Koonfur Afrika.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank